Anigana meeshaan waxaa u imaaday meel ciid ah, laakiin ciidu saaid ma macaana meeshaan ay leedahay. Ciid qoyan waay.
Dadku makhaayadaha waxay u aadaan inay cunto macaan ama kafee macaan iyo adu maxaa u tagtaa meelaha qaar?
Ani markaan uur leeyahay oo kale waxaan u tagaa inaan ciid cuno.
Ciid inaad meesha ka hesho.
Oh my God.
Inaan kuu siloonahay sirtaydii ogaato caadka ma saarne. Sanadadan waxaanahay nin jacayl ku sara tegay seedaha jidhkiise.
Asxaabta sharafta leh, horta in badan baad waxaad naga sugteen vlog. Xataa wadada marka laiga hor yimaado waa la iweydiiyaa, waxaa la dhahaa, "Kaafiyow, masuxuurta iyo afurka unbaad samayn jirtay, muuqaala nooma soo gelisid." Maanta aniga iyo boqoradahayga waxaan u baxaynaa vlog. Aniga boorsadeeda wata, boorsadan waxaa ku jira shoppingkii Anhaar shoppingkeeda ku jira, sida caanaha loo qasayo, xafaayada, wipes-yada, waxyaabaha adig waxyaabahaas dhan baa uga buuxa ya. Marka waxa weeyaan de waa iska caadi. Hadda kolley guriga ayaan ka baxaynaa, meesha aan aadaynana waad nala socon doontaan. Okay, nala socda marka guys, we love you, aad baa idin jecelnaa. Midda kale, channelka kor ha loo qaado guys. Okay baby, maxaa leedahay hal iyo laba dadka noloshaydii?
Waxaan leeyahay.
Soo dhowo horta macisi balaayada reecilada nay soo gaadho habisi. Waxaan fiiri haye way blost ka soo gaabinaa habis. Ilaahay baa kugu dheeray, nafta iga baxda ilaa intaa isgaabiye fiiri. Ma baahnay, adi la is soo diyaaray. Okay, suga suga suga, Anhaar dadkii ku arkinaya. Okay asxaabta, hadda sidaa arkaysaanba guriga ayaan kasii baxaynaa. Gurigayga waa iska caan, waa taqaanin meeshaas qoftii hasaa lahayd baa meermeeraysan. Ay, Anhaar ka qaraya. Anhaar wejigeeda maxaa u diiday hasaala inaa kusoo dirtid? Ah, maxaa ku diiday inaa kusoo dirtid? Laakiin ayada waa caan waaye, igu salaan baa la dhahaa. Hadda keligaa berigii hore waxaa la dhihi jiray Hasaal igu salaan, hadda laakiin waxaa la igu dhahaa Hasaal iyo gabadheedii Anhaar ba igu salaan. Walaa dee soo bax, maxaa ka haysaa meesha? Asxaabey, aniga Hasaal yaa alaab culus wada. Hadda cunugta besaa la wadaa. Nin baa wuxuu leeyahay nakeen aan kusii qaado i garanaya, anna gaari baa ii dalba, anigana waxaana wadaa, waxaana arkaysid dhanaan wadaa. Number plate yako ni difference. Wana wewe ni difference? Huh? Okay. Ugu dambayn waxaan soo kornay gaariga. Maxaa la dhahaayay, horta vlog muddo horaa noogu dambeysay Hasaale.
Wallahi mar hore.
Dadkana badanaa adiga ma baxbaxdeed mogtahay, laakiin aniga marka aan baxo, wallahi real waxay igu dhahaa, "Niyo vlogyadii maxaa nooga joojisay, Kaafiyo? Cuntadaad karin jirtay."
Oh my gosh, ninku geesisanaya.
Cuntadaad karin jirtay.
Qaldan buu soo maray.
Ah, meeshaasuu rabay inuu ka galo, laakiin waa u suuroobi weyda no, taasuu rabay inuu qabsadaa umaleyna. Okay.
Marka guys, inta sharaka balsul iska furay bisinka sharaka guriga kaga soo baxayo.
Marka horta waa jimce maanta, wuxuu odaygu khamiiska u xidhan yahay wax kale ma aha, laakiin vlogga maalintaan soo gelin doona maalintay tahay ma garan karno. Okay asxaabta, dadkii meelaha aan marayna yaqaana ayaa taqaana kolley waa halkan baa maraynaa. Aa ujeedaan gaariga gudihiisa ka duubaya. Meeshan Kenya la dhahaa, laisma aaminaya saaxiib. Yaa DJI dan lacag badan baa igaga baxday, gaf bay siisanayaan hal mar, ma fahanteen? Laakiin anyway kolley halkan ayaanu maraynaa. Ii sheegay vlogana saasuu ku bilowday. Anhaar way soo jeedsatay. Ya Kenya horta sida weeyaan. Wakaas dadkaasaa u jijiifa meesha waxay taagan yihiin kaadida inaan waddanka usoo cabnay saaxiib. Hoy haddaanaan lahayn meelaan ku hoyana ma waayno oo caadi ah waaye, ma fahanti? Meesha fiiri, gabadh baa mooto saaran, fiiri waa kana. Gabdhahana sidanay u raacaan mootada saan. Hadda waa risk laakiin.
Saasaan ba u raacaa.
Ah, sidan waa risk, gabadha badanaa madaxay ku istaagi kartaa. La dhahaa Pangani Police Station. Ee waxaan isaarmay muxuu ahaa guys? Meeshan Pangani Police Station baa la dhahaa. Weli ma lagugu xiray meeshaas? Kadibna ma lagaa soo daayay saq dhexe? Runta iska sheeg. Ya.
Pangani.
Okay, magaca meeshan hadda waxay noo sheegaysaa xaaskayga Hasaal. Meesha dadka lagu xidho maxaa la yidhaahdaa?
Pangani. Police Station.
Police station. Okay, xaaskayga waxaa u taqaanaa Pangani Police Station, idinkana waxaa u taqaaniin waa soo sheegaysaan, ma fahamtay?
Guys, aan waa carab laahay yaan la ii
Laakiin waa la isqarqariyaa mar maalin walba hal erey baa la xifdiyaa Hasaal si dadka aysan u fahmin. Markii la soo saxo ayaa lagu hor imaanayaa.
Haa, marmarka qaar ala kii kale aan xafida ii sheeg, baby.
Ke?
Mid aan xafidaa jirto.
Hambaliye bal aniga hadda Ya ii hambaliye hadda.
Concussion. Relation.
Ya.
English, English, guys, English. Waxaan dhihi karaa correlation.
Okay, saa arkaysaa bagaa iskale halkanaa maraynaa. Meelahan ciddii taqaanaa taqaana.
Soconaa anaga maanta.
Ah, Islii baa ma soo marnayba, laakiin meeshaan u soconnaa Islii maaha. Masti waaye in laakiin halkan la maro. Halkan alaabtii baa noo taalla, gaarigii anhaar hadhow lagu riixi lahaa iyo waxyaabahaas ayaa noo saaran.
Alla aan Qoraxda, qoraxda.
Anhaar qoraxa la siiyaa laleeyahay maadaama maanta ay qorax tahay. Wallah kolley dad badan baa inta garanaya. Inta Hasaal iyo aniga wax badan baan ku lugeyn jirnay meeshaan.
Allah, xasuus badanaa, alla wadadan.
Wadadan aniga iyo Hasaal muddo fara badan baan ku lugeyn jirnay.
Keenana u qabanaya.
Muddo fara badan baan ku lugeyn jirnay, sabuul baan ku cuni jirnay. Hadda wakaa dad baa lugeynaya. Wadadan waa wadada Bomani miya ma aqaana, markii laga yimaado weeyaan. Dad fara badan baa ku lugeeya, laakiin hadda kolley ma og ya.
Kidogo nikunywe mafuta hapa tuingie.
Oh, sawa bro. Hai hai. Wewe ni kunye ama ni gari ni kunye?
Gari kunywe. Gari, gari.
Inta saliid kacbaa kuma laho, gaariga kacbaa uu ka waday.
Hadda shidaal baan ku shubanaya.
Okay. Ah, ninka wuxuu dhahay shidaal baan ku shubanaya, laakiin keen dadka aan ugu qabtay. Asxaabay, Allah, halkan maxaa marnay aniga Hasaal.
Alla maxaa xasuus galay.
Yaa Hasaal wadadaan lugta ku baray waa halkaas.
Alla anaa buuran buuran 15 kiilo ah.
Asxaabay, waxa weeyaan weli saa idiin sheegnay hadda kolley dhankan aan soo marnay. Waa waddadii aan idiin sheegaynay oo aniga iyo Hasaal aanu ku lugeyn jirnay.
Waqti.
Intii taqaanaa taqaana, macnaha asxaabta ayaanu tusaynaa. Waa tafiiri waddada lagu lugeyn jiray ee aan idiin sheegi jirnay, waata waddada Hasaal lagu caateeyey. Dumar weli lugeynaya waad aragtaan baan u malaynaya. Weli dad fara badan baa ku lugeeya. Dadkan ma aha intooda badan dad dan leh, laakiin waa in danta ay leeyihiin ay tahay in ay lugeeyaan. Meelo dhaadheer bay kasoo lugeeyaan, ma garata? Marka jidkan aad baa loogu lugeeyaa. Subaxdii xataa dad fara badan baa ku lugeeya. Annagu marka waxaanu deganaan jirnay California. California ayaan deganaan jirnay. Kolley hadda xaafaddan deganaan jirnay luuqa loo sii mari jiray waan idin soo macan. Xaafaddan horta waxyaabahan uga guurnay California ma xasuusataa?
Haa.
Dad albaabka iskaga kaya soo garaaca. Maxaa la dhahaa, cunto aanaan dirsan oo nala layska wado. Waxaa layska dhahayaa meeshan saaluun maa ku yaallo. Waan jiifi weynay ilaa heeraan shakiyo islaaniyo Hasaal. Haddana anigu waxaan ahaa dadka daaqadda ka fiiriya.
Uga qabo, uga qabo.
Dadka daaqadda ka fiiriyaan ahaan jirnay. Waa diyaar oo ku qabanaya, laakiin Hasaal iyadoo ordaysa ayay iska furi jirtay albaabka. Marka waxaan isdhihi jiray Hasaal amaa wejiga wax lagaga shubaa, dad ummad iska xaasidiinaa jira, dad dhib badan. Taasaan uga welweli jiray ilaa ugu dambayntii aan xaafadda ka guurnayba. Marka xaafadeeda luuqaasaa koley loo mari jiray. Roundaboutkan ciddii taqaana ayaa taqaana. Haddii shoocac yar oo idinkala muraayad gudaheed baan ka duubaya meesha, aniga dad ma aaminaya. Yaa waraa xariifkan mooto isku malaya miya? Wallahi bilahi wrong side u galay. Fiir, wakaasa roundaboutki soo ma aragtaan wata xaafadaydiina.
Kaaf, ha igu soo dhicin, ha igu soo dhicin.
Ah, kuguma dhacaye. Bismillaah, maxaa kaa khaldan? Ee anigu ma qof dhacayo suuxayaana qof caadiyaan.
Ninka marka kala wareejinaysaana igu soo dhacdo.
Ee mayda, anigu waxaan ku duubanaya meesha.
Fuliyada ay bay qabanayno. Shilkii waa ilaa hadda xasuustaa. Allooyo.
Okay, meeshaasna waa Paradise. Kuguma soo dhicin yaa wax la duubaya. Meeshaasna waa Paradise, soo ma aragtaan? Waatan Paradise Hall baa la yidhaha. Alla, meeshan maxaan ku caweynay aniga iyo Hasaal.
Samirkiyo dulqaadkiyo.
Marka vlogga wuxuu u baahan doonaa mid lagaga sheekeeyo qisooyinka. Ilaahay amarkii, aniga Hasaal markaan isguursanay mucaarad fara badan oo aad u fara badan baan yeelanay, dad iska kaaya nacab.
Alla guys, Iga sheekeynaa.
Oo aad noo nacab. Haa, Ilaahay baana deena ogaa inaan daacad iska ahay.
Hadday 100 qof soo dhahdo nooga sheekay, nooga sheekay, waa uga sheekeynaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, dadka maaragtay daawadayaasha ama dadka nagu xiran ama Soomaalida aan caanka u ahayn, aniga iyo Hasaal markaa isguursanay, ibni aadan. Okay, halkan horta asxaabay luuqan waa iska garanaysaan, waa wadada loo maro Gikomba weeyaan. Marka waa iska luuq iska cabsi cabsi ah waaye. Aniga hadda muraayadda gudaheedaan ka duubayaa. Vloggan muraayadda gudaheedaan ka duubayaa.
Marka asxaabay, sheekaan idin wadeeyey waxa weeyaan, mataqaanaa, ibni aadanka horta si walbay kuu mucaaradaan, adiga waxaa la rabaa in aad dhiirigelin iyo horumar aad ka sii qaadid baa la rabaa. Gaarigaanu idinku dhex sheekeynayna waxoogaa aniga iyo Hasaal.
Kaafi Ogow, Kaafi, ogow, laakiin noloshu inay tahay gabar oo nolosha kula fahanta camal haddaad markaa heshid, markaasaad ka gudbi kartaa waxyaaba.
Caqabadaha ahaa qof laguu soo mari kara dee markaad haysid.
Qof Laguu soo mari karo marka.
Marka Hasaal baa waxay ahayd horta qof aan la ii soo mari karin, been idinma sheegaya. Aniga iyo Hasaal markay noqoto, horta anaa ugu mucaarad badnaa, runbaa fiican mogtahay.
Zaaid, zaaid.
Mucaaradka ugu badan anigaa yeeshay. Niyo ma garanayo hadda maanta aniga Kaafi ahaan haddii wax yar la iga sheego oo xataa waxaas ay been yihiin, bul Soomaalida dhow way gaarayaan, qof kastana wuu rumaysanayaa. Ma garanayo macaan, ma muqayil baanu ekahay, ma qof waxaanu ekahay ciyaalo suuq ah, ma dib jir baanu ekahay, ma ogi. Dadka waa ay u aaminaan wixii la iga sheego horta.
Wallaahi ma garanayo.
Ya.
Sida u wanaagsan tahayna.
Haa, waxa weeyaan.
Yaqaano unbaa adi kaa sheekayn kara oo mataqaanaa ku dhihi kara Kaafi waa saas iyo saas.
Wallaahi bilaahi.
Marka anigu waan ku aqaanaa mogta. So ana waxaa kugu ogahay wanaag badan, ixtiraam, sharaf, daacadnimo, qadarin qofkaaga aad qadarisid. Wax kasta wallahi Ilaahay wuu kuu dhamaystiray. Dulqaad xitaa Ilaahay wuu kuu dhamaystiray.
Thank you, thank you, macaan.
Gurigan maanta adigu kugu dhisay, run baa fiican. Labada qof mid ku dhisan yahay.
Aniga adigu nagu dhisayaa, macaan.
Isagu ninkayga ku dhisan gurigayga because ninkayga uu dulqaad badan yahay, anigu laakiin ma dulqaad badni, dulqaadka igu yar.
Ha, okay, waxa weeyaan horta Haseel, laakiin waa dadka dib haddana khaladkooda intay ka dareemaan inay khaldan yihiin.
isla markaa Daqiiqad kadib soo laabanayo.
Haa, isfahmo weeyaan. Okay, marka asxaabay, waxa weeyaan, mataqaanaa, horta si walba oo lagu dhaliilo, horta adduunka waxaa horta aad ka hadhaysaa maalinta dhahdid bini aadan baan qancinaya.
Allaha weligaa.
Bini aadan baan ka dhaadhicinayaa inaan ahay qof wanaagsan. Bini aadan baan ka dhaadhicinayaa anigu qofkaan ahay. Intaad ka dhaadhicin lahayd, wakhtigaaga waxaad gelisaa sidii aad u horumari lahayd. Okay, marka asxaabay, halkan horta waa iska ma garanaya suuqa dhinacan joogaan ka geli rabnaa baan u malaynayaa. Weli dee waxaan ku sugannahay, saaxiibayaal, safarkayagii vlogga maanta oo ah inaan jawi iska soo qaadanayno aniga iyo boqoradahayga Hasaal iyo Anhaar.
Anhaar.
Anhaar meeshaanay wax daawanaysaa. Marka boqoradahaygaan maanta u wadaa dee vlog.
Dalxiis yar.
Ha.
Way aa u diidaa qoraxda, anigana qoraxda kuga aadi rabaayo.
Halkan waxaa lagu sameeyaa sanduuqyada. Kolley sanduuqyada waagii hore reer Soomaaliya isticmaali jiray. Kolley in badan ayeyda waxbay kaaga soo saartaa laga yaabaa. Wax adiga maxaa la dhahaa, aniga Allah u naxariisto ayeydey baan ku xasuustaa Kaafi ii bixisay weliba.
Sanduuq guduudan.
Alla maxay Sanduuq xalwad iyo timir iiga soo bixisay. Wax macaan unbay kasoo bixin jireen ayeeyooyinka sanduuqyadan, soo ma xasuusataan? Aad u macaanood ka hesho iyo shay qurux badan ay kuu qariyeen oo aad in badan xidhan weyday iyo dahabka iyo waxyaabo badan baa lagu qafuli jiray. Marka sanduuqyada, digsiyaasha, waxyaabo badan baa lagu sameeyaa meesha.
Waa Wixii hore.
Suuqan kolley.
Waa suuq wixii alaabihii hore lagu sameeyey.
Alaabihii hore lagu sameeyo weeyaan kolley.
Alaabihii qaraamiga.
Waxyaabahan waa wada xasuusataan, haba ugu badnaadaan waxyaabaha innaga Soomaali ahaan aan xasuusano waa sanduuqyadan, sanduuqyadaas weeyaan.
Sanduuqyada, birjikooyinka.
Iyo haa, girgirayaasha ama birjika saa u taqaanaan, haa.
Girgirayaasha.
Saas qaarna birjika u yaqaanaan,
Joogaga, garaafiyaasha waa waree.
Waxaas dhan baa lagu sameeyaa.
Waxaas oo digsiyaasha hore.
Digsiyaasha fiiri, alla maxaa hilib lagu kariyey.
Xasuus baana gelisay.
Iyo girgirayaashina waa kuwanaa.
Meeshan xasuus baana gelisay, xasuus.
Waa waree. Xasuus, xasuus waaye waayo. Soomaalidu marka alaabtan aad bay u isticmaali jirtay la samaynayo.
Haa wallaahi.
Nairobi waa magaalo mashquul badan. Waxbaa iga soo saarmaya cabaan.
Kaaryoolada waa ku aragtaa.
Kaariyoonayaashaana waa xasuusataan soo maa? Kaariyoonayaasha maxaa biyo ku dhaamisay, soo xasuusa.
Kaariyool.
Reer Hargeysa kaariyoonadii waa kuwa kaariyoonadii.
Kuwaas cagaga oo tuubooyinka biyaha.
Foostooyinkii xataa, foostooyinkii biyaha laga dhaansan jiray, kaariyoonadiina waa kuwaasaa mar kale.
Xasuus, xasuus.
Waxaan dhan waa kaariyoon.
Wallaahi xasuus waaye. Yaa.
Waraa suuqan waxaa ka buuxdaba alaabta Soomaalida.
Dadkii ilaa waynala dhaqan jiran, waa isku mid ba ahayn dee.
Ninkan Hasaale bahalka uu wado maxaa u taqaanaa ade?
Maba garanayo.
Ma garanaysid miya?
Ii sheeg.
Cambashoog baa ana ku dhahnaa.
Albo hal xabo ii gadnaa.
Okay, sig waa weydiinaynaaye. Wax yar hoos u deji. Iga qaba Anhaar kamarada ku dhegtay. How much?
Shilling per packet.
Moja.
Eh, mfuko pa packet.
Ah, ni moja, mi nataka moja.
Ah, moja sina.
Oh.
Damaan noo gad.
150 de waa bucket weyn. Ma qaadan kartaa?
Hadduu macaan yahayna.
Waa macaan dee, haa.
Wallaahi.
Laakiin de ma waxaas dhan xaggeen u qaadnaa? Culays buu nagu noqonayaa.
Haa wallah, culays waa.
Kaamarada ba laygu haystaaba, fiiraada meeshan.
Wajigaaga.
May ka haysaa wixii?
Ya.
May ka haysaa cambashoogii?
Camashoogiya.
Ah.
Muxuu iiga hayn weyday?
Laakiin de eeg, wuxuu yidhi mataqaanaa bac weyn oo dhan waa raqiis horta marka si loo eego. Waa only 150, laakiin wuxuu dhahay ii sheegay.
Anhaar.
Anhaar maa ka ilaalisid wejigeeda xaggaa kale u jeed. Wuxuu dhahay waa 150. Innaguna alaab badan baan wadanaa, kamarad baan wadaa, boorso kala sii wataa, alaab iiga buuxdo.
Culayskaana ku saaraa rabay aniga.
Ah, marka dee alaabtii cunugta shoppingkeedii baan wadaa, gaarigii, wixii dhan see u qaadaysaa hadhow? Dad inaa siisid, dad ma siinaya anu wacay.
Haddii macataa anaa cunayo.
Ah. Asal maxaa samaynaysaa hadda?
Caano.
Kamaradiina waa laygu haystaa.
Caanaa u qasay.
Gaari dhexdiis baa caano loogu qasayaa hadda meeshaan Anhaar. Bes aab waa lagu qasayaa. Anhaar baa nagu xanaaqday, guys. Waxaa la yidhi aniga caanaan rabaa in la isiiyo. Yaa marka ma yeelayaa laleeyahay, ma fahanteen?
Biyo kuleyl badanaa.
Aye, maxaad ku qaboojin doontaa hadhow?
Ayay gaarigoo liiqliiqsana kaa.
Tartiib dee haaye, intuu jaamka ku jira ka faa'iideyso. Ah, halkaas dhig. Intuu jaamka ku jiro waa inaad ka faa'iidaysataa, kadibna aad alaabta ku ceshataa boorsadaada. Marka youtubere tihiin waa sidaan.
Darsalla waa wareeray be. Waan wareeray, waan wareeray. Alla hooyo. Caanaha. One.
Aye, hadda caanaha loo qasayaa. Meeqa qaadaa u qasaysaa? Wax badanaa u qasaysaa.
Four baa u qasaya.
Aye, way kamarada la igu haystaa dhaqsadee.
Four. Tii afraad waa tanaa.
Oo tii afraad waa taas, okay. Waa diyaar. Meesha inagu yara fogaatay aan u soconnay inaan meelahaygii dhadhawaa iska tagnay ahayd, laakiin maanta waxaa isdhahnay bal maanta meel fog tagaa isdhahnay, saasaan iska dhaadhicinay inay marmar iska fiican tahay in meel fog la tago. Dambayn waatana asxaabey, Anhaar ani waa maaweelinayaa, ma fahamti? Mikrofoonkaan rabaa in laga baxsado, mikrofoonka iga baxsan yaa yidhi, mikrofoonka iga baxsan, wejigeedana waa ka ilaalinaya, inaan duubana waan rabaa. Ah, inta caanaha loo qasay waa inaan maaweeliyaa. Haa, waxa weeyaan saaxiibadaasi caanaha ay ugu qaboobaan, weliba caano aan biyo ku jirin weeyaan, biyaha inta badan lagu qaboojiyaa. Waxa weeyaan waxay noqonaysaa inaan magaalada ku maaweeliyo hadda. Marka anigii ayada caasimadda iska daawanayna baabuurtaas iyo weliba qorax kululna way naga soo horjeedaa. Jaam yar baan galnay asxaabe, meeshaan ayaan jaam yar ku galnay intii aan sii soconnay.
Gabadhaan waxaa ka gadanaya.
Bahashii haddaa ay ku aragtay ilaa hadda waa laga kari la'aa, waddaday ka raadinaysay, laakiin ugu dambeyntii waa shimay. Thank you. Ah, u dir, u dir, keen anaa kuu qabanaya, u dir, u dir, anaa u diray, u dir. Cambishoog baa la dhahay, waa kula cunaya, waa fiirinaynaa. Mar hore ay ugu dambeysay, markaan yaraa Hargeysaan ku cuni jiray bahalkan ani.
Bismillah, lacagta aad marka telefoonka.
Ah, boorsadaydu ku jira. Okay, midda kale muraayadda iska dalac markaa u diraysa. Okay, ah, thank you.
How much?
Tanna ku darsahay, tan yariista ku soo dar. Tan waa betrin waaye, haye.
Amhaara ugu daray.
Haye. 250 u dir marka maamadan. 250, sindio? Thank you. My YouTube.
07
Yeah.
07 23 2 2 3. Ngoja, ngoja bro.
Ah, ah, twende twende, haina shida. Weli waa waxaad ku jirtaa dee.
2 3 9 0 7
171.
1 7 1.
Ah, way boobsinaysaa.
And Ali, Alina, Alice, Alisa.
Ah, telefoonka ilaashaya. Yaa lagaa dafin hadda. Ay, dalac dalac, muraayadda iska dalac. Intaa gelinaysa. Mid baa korkaasoo fiirsanaya haddii kale wallah. Ay.
Baad diray.
Ay, waxaan bal marka si fur fur gudaha daarta ka cuna. Thank you, bro. Ani laakiin bahashan in la iska dhaqay ku fiican tahay, maxaan sameynaa?
Waan dhaqaynaa dee.
Biyo kuwa kale nooga gad aan ku dhaqanno. Kuwa waddada marmaraya mid biyo nooga gad. Biyahooda lama isticmaalo, laakiin in la dhaqdo way fiican tahay.
Mama kitchen time.
Kadibna ma sideeda loo cunayaa?
Hello, baby.
Eh?
Sideeda loo cunaya?
Ah, Anhaar baa gala sheekaysanaysa gabadha. Hay, u jawaabdee.
Mama, kitambaa atachukua?
Eh?
Kitambaa.
Thank you, thank you.
Eh?
Thank you. Wayba yaabantahay ayadana, qoftii daawashaba u gashay baa Anhaar. Ayadana waxay leedahay kitaamba ilaa hadda waa lagu sii maqay, waa lasii fiirinaya. Baba.
Weligay waxaan ma dhadhamin wallah. Halkaa xabo waa inaan dhaqdaa.
Hargeysaan ku cuni jiray saanaa dhahaysaa.
Allah Allah. Waa soo tijaabinaa, okay? Gaaska ma helin wixii ama.
Cambacaad.
Kaas mise uga helatay. Gabadhiisaa ku haysataba hadda. Kaas ka waran.
Cambacaadka okay waa. Anhaar baaba igu haysatee. Ama ku xanuustaa. Liintaa noo fiiq, liintaa noo fiiq kan. Liinta noo fiiqaan. Garoonkan waxaa la dhahaa Wilson Airport. Qofkii ka soo degay baa ka soo degay. Keliya dadku Jomo Kenyatta yaqaanaan. Waxaan iyo ni Wilson.
Yeah, this is Wilson Airport.
Oh.
Yeah.
Ah, Wilson Airport waay weli maaragtay ma ka duushay. Nairobi uu ku yaalaa, laba airport bay leedahay.
Inan kuu siloonahay sirtaydii ogaato caadka ma saarne. Sanadadan waxaan ahay nin jacayl ku sara tegay seedaha jidhkiise. Sanbabada iqalano wadnaha isarano iga saydhinaaye. Nafla saaqayban siday tahay dhallaan sabalaynayaaye.
Ma leedahay?
Haa, ugu dambeyntii waxaa magaalo duuduubno. Gaadiyaan mareena.
Sanbabada iqalano wadnaha isarano iga saydhinaaye. Nafla saaqayban siday tahay dhallaan sabalaynayaaye.
Okay, asxaabta, hadda halkan Hasaal way cabaadaysaa. Waxay leedahay, maxaa meeshaan fogii keentay? Ayadana maanta dhan waxay igu lahayd, mataqaanaa, meel khatara oo macquul ah oo qurux badan igey, ma garato, oo ciid lebaa xataa la iska leeyahay, ciid caro. Qoftaan markastay uur qaado waxaa ka kari lahaa inay caraniyo waxaan sameey ma aqaano. Feera xataa la siida, sharoobo feera ah xataa waa la cabay, wax kasta fitamiin waa everything waa la siiyey, weli way sii rabtaa haddana. Yaa dhakhtar baa loo geeyey darteeda carrada inay iska dhaafto, haddana weli waxa weeyaan waa la sii wadaa, ma garata. Marka kolley hadda meeshan baadiyaha ah baan soo galnay, nala socda bal meesha aanu u soconno sida ay nagu noqoto, nala socda. Kolley hadda meeshan aanu soo galnay waa meel iska qurux badan oo nuuraysa oo macmacaana, ayada dhan xaafado iyo qamqam ah, laakiin bal waa arkaynaa, idinku nala socda waxay nagu noqoto. Inagu waan soo gaadhnay, waa tanaa meeshaan rabnay, ma fahanteen? Saanayna u qurux badan tahay. Hi.
Inan kuu siloonahay sirtaydii ogaato caadka ma saarne. Sanadadan waxaan ahay nin jacayl ku sara tegay seedaha jidhkiise. Sanbabada iqalano wadnaha
Maadaama green green i weydiisay, aniga meeshan ayaan keenay. Ay, inta baa marnaa. Ay, bal waay mar meesha noo wadid adiga waa. Midda kale, qorraxdaa nagu dhacday intaan soo soconnay. Asxaabi, ma aaminaysaan meeshan si xaafadeeda uga fogeyd leh? Maxaa la dhahaaye, intaan soo soconnay waa daalnay xataa, wallaahi bilaahi. Nageli duurkaa nageli hadee soo adi duur iyo lagaama kari waayin. Maxaa la dhahaa, ya dhulkaasaa ka guran kartaa haddaa rabtid.
Intee stages meelahaas dhan, waxaan dhan waa caro. What is this? Waxan waa iyadii soo caro maaha waxaad raadinaysaa adi. Ya. Eh. Okay, dee tan meeshan wax ka nadiifsan maba jiraan. Meelaha kale waa lagu kaadiyaa, inta xataa maba lagu kaadin karo, ma ogido ya. Haa, gal hadda meeshaan iska gal haddaa rabtid. Carra hadda dhulkan dhan waa ka cuni kartaa. Meeshaas hadda waa ka soo guran kartaa. Intaasaa uga kala sikisid. Sug, anaa fiirinaya asxaabay. Qoftaan carraa laga kari la'ay. Eh. Ah, waa rooms buu leeyahay. Hayaho. Ma aqaano Kenyani waxay ku xuntahay meel walba kaamarooyinka iyo waxyaabaha dhan waa lagu diidayaa, ma fahanteen? Marka adiga already meesha aan joogno waa halkan, meeshaas weeyaan quruxda badan. Saaxiibadiinna waa tana intay fadhisaa. Caraa la cunayaa, waxaa la cunayaa waa caro. Laakiin ogow haay, laakiin ogow horta waxaan bahalka naloo keenay waa kana menugaga naloo keenay. Bismillah, lacagaha ku qoran saa'iday u badan yihiin, ma fahanteen asxaabay? Laakiin marka aad meel waaweyna soo gashid waa inaad aqbashaa in meelahan oo kale ay okay tahay, sababtoo ah hadda meesha annaga aan fadhino waa sidan, waa meel aad u qurux badan horta runtii jawi ahaan. Swimming pool bay leedahay, hataa swimming poolkan xataa waa iskaga dabaalan kartaa. Aaday u shidan tahay, ma fahanta? Horta meesha cadaanka iyaa u badanba, dad cadaana u badan intooda badan. Waxaa isleedahay Yurub ma aada, isleedahay Yurub mise Maraykan yaa sida loo shidayaa bas. Walla Nairobi caasimad waay, laakiin isma taqaano, ma fahantay? Horta asxaabay, hadda waxaanu dalbannay wax oo lemon be ay ku qoran tahay, keeg laba xabaan dalbannay, maadaama guriga aan wax ku soo cunnay. Haddana saasay tahay dee, ilaan makhaayad baa timid, reebaadiinimadu ma fiicna, waa in qofku uu wax dalbadaa, ma ogtahay, si vlogaaga iyo waxaaga dhan ay kuugu suurtagalaan. Marka waxa weeyaan nala socda guys. Ha, annaga idinkaa rabna waxaan dalbanayna nala arka bal waxa siday u egyihiin. Hasaal, hadda waxa aan dalbanay siday noqon doonaan, maadaama cunto aynaan garanayn aan dalbanay?
Wallaahi siday noqon doonaan ma garanayo, laakiin waa iskaga nasiibsanaynaa. Anigana meeshaan waxaa u imaaday meel ciid ah, laakiin ciidu saa'id ma macaana meeshaan ay leedahay. Ciid qoyan waay.
Dadku makhaayadaha waxay u aadaan inay cunto macaan ama kafee macaan iyo adu maxaa u tagtaa meelaha qaar?
Ani markaan uur leeyahay oo kale waxaan u tagaa inaan ciid cuno.
Ciid inaad meesha ka hesho. Oo hadda waxa aan kuu dalabnay dhan kuguma socdaan, ciid la'aan baa.
Iguma socdaan, ciid la'aan baan
Hadda xoogaa yaroo saca baad cuntay oo kuu soo qaaday.
In yaroo haddana dhiiqa dhiiqaaba ii soo qaaday. Aniga meeshii oo kale oo Westgate ku taalay, Westgate ma aha, meesha kale ii sheeg.
City Burger.
City Park, haa.
City Park makhaayad ma?
Meesha wax oo sas u dareersan waxaa ka helaysaa ciid qalalan, sasa u furuqsanaysaa baa ku dhehe, laakiin bira ay geynaysaa ma aho.
Insha Allah haddii Berri duubis baan leenahay, laakiin hadday suurto gasho.
Insha Allah. Hadday suurto gasho.
Hadda jawigan macaan oo dhan iyo waxaan dhan kuguma socdaan.
Waxaas dhan iguma socdaan.
Ma dabaalanaa maanta macaan? Baby, ma dabaalanaa?
Badaninan.
Yeah.
Maba garanayo.
Okay, marka adiga meeshan hadda jawigeeda kamaad helin?
Haa, meeshan jawigeeda zaid uga helay, run baa fiicane.
Laakiin inay carro sii lahaataa jeclay.
Haa, carrada oo qalalan haddana dee carro qalalan oo saas u taagtaagan.
Meelahan maad ka fiirsatid bahaladan?
Sug bal guys, meelahan aan kusoo wareegayaa. Inakeena waa idin kaxaynayaa meelahan inay meel qurux badan ay ku taalo, carro laga helayo, laakiin lagama helayo guys. Wax carro ah uma jeedo ani. Ya codkii meelaan ku xirtaan garan lahaa. Waa waree, meeshaan saana loo qurxinayaa. The best. Waan iska soo laabanaynaa, waan cabsanay, waan cabsanay annaga, waan cabsanay, waan cabsanay, iska soo laabanay, ninkayga kusoo laabanaya.
Waa inaan idiin sheego meeshaas suga inaan soo dhaweeyaa isku dayayaa. Meeshaas haddii sigaar uun loo sameeyey ka warrama, innaguna waxaan isku caynaa waxyo sigaarya cabkaa. Hadduu qofku u baahan yahay inuu sigaar cabo, meeshaasuu iska aadayaa, meeshaas yarta ah.
Kursigaaga qaadanaysaa, kadibna meeshaasaa la aadaysaa. Sigaarka dhan baa xushmad loo hayaa meeshan aan nimid. Inaguna sigaarya cabaa isku caynaa. Hadda asxaabi, horta mugdi baan galnay. Haasaashii baa telefoon igu daarto, tiri odagayga lamaba arkaya, madow badana. Marka waxa weeyaan, maxaa la dhahaayay, hadda kulley keegii aanu lahayn ma garanayno magaciisa, ayaan sugaynaa bal wuxuu noqdo, isagana nala fiiriya. Kafaygoodana testi baan ka qaadaya. Hasaal waxayba leedahay halkan hal habeen baaban degayaa bay taagan tahay. Haddii ay ila macaanaatana laba habeen baaban kasii dhiganayaa oo waqtigaan ku darsanayaa bay taagan.
Kana shaaxaygi guys. Ya, masha Allah, tabaaraka Allah, jawigana waa kaas. Saas uu qurux badan yahay jawiga. Saas aa loo qurux badan yahay, masha Allah. Weligay Sida balan.
Anhaarna. Asxaabta fiiriya, qoftan waa Anhaar. Iyada hurdaaba la iska shitayba, dadkan dalxiisaya iyo socda iyo waxaas aniga time uma hayaaba le daladeeda usoo daysan, waaba la seexdayba saaxiibada.
Waaba la hurdaa.
Ah, qofta dhan oo dalxiiska loo soo waday maba ahaba iyo wareegga. Marka kolley caawa halkan ayaan jawi ku qaadanaynaa, aniga xaajiyaduna taariikho kaga sheekaysan doonaa, ma fahanteen? Idinkana dee qaar baanu intaanu gaadhiga ku jirnay wax idinka taataabanay. Haddana kolley keeg baan sugaynaa, keeggaasaan idinku sheekayn doonaa isna bal maaragtay wuxuu noqdo hadhow.
Waa kaas kalay keena keega. Wasaana.
Aniga iyo ayaduba wax isku wax baan dalbanay. Kolley ma garanayno, kan waa kafeegii, laakiin kanna waa waxa weeyaan keegii weeye naloo keenay.
Dhadhami.
Marka igu aadi, igu aadi, haye, kulli igu wada aadi dee, igu soo aadi, aan dhadhamiya ila waa la arkay. Okay, hadda bal waan dhadhaminaya, anaa u bilaabaya bal. Oh my God, sugaya, wax weyn ama afka geliyaa uun.
Weligay maba arkin keeg saan.
Wow.
Wax noo sheeg.
Aad u macaan walaahi.
Masha Allah.
Afka geli hal mar, dhadhami keen, adnahoo dhadhami, test ka qaad. Asaal baa iyaduna hadda markeedii dhadhaminaysa keegii. Hal keeg la wada ahaa, aniga ayada hal nooca wada dalbanay. Wa iyada waxa igu dhahday wax dhandhanaana iyo dalab.
Markaasuu keeg dhanaana ii dalbaya. Guys, anna taxi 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 maxaa la dhahaa, baby?
Ya.
Taxi maxaa la dhahaa?
Lemon bee baa la dhahaa.
Oh my gosh, adakaa laakiin.
Ah, waxbaa dhexda uga jirta macaan ah.
Oh my God.
Hee, ka heshay?
Oh my gosh.
Ka warrantee?
Oh my God. Ma hadli karo, ma hadli karo.
Ya. Waa limiya.
Kaafi keega waa u sheegaa.
Ya.
Tiqwa igu qaaday. Dhulka xataa ku dhaca.
Aniga keeg dhanaan weligay ma arkin. Keeg dhanaan inuu jiro dadka u sheeg.
Wallahi keegna, oh my gosh.
Qoftan waqti maba haysaba aan rabno inaan la hadalnay.
Guys, guys, wixii dhan waaba la boobayaa, waa boobayaa.
Ciiddii ma ku ilowday carradii? Ya.
Kuwan ku macaan.
Ama carri laga sameeyeyba. Waaw, alaab kale oo waxaa loo keenay oo loof loof ah.
Thank you.
Waxaa laleeyahay jacayl baa tihin, waa isjeceshiin baa leeyahay. Thank you.
Thank you.
Waa isjeceshiin baa laleeyahay. Waxaan waa wax oo U shidan bahalkii waaye.
Boolka xabaysiya.
Ee kanaaba kugu filanba keligiisa, shumacaaba kugu filaaday.
Macada.
Xaaskaagu markay naag cad tahay waa sidaas.
Jawi degan maa ku jiraa?
Ee adi keegayga alaabtii la socotaaba ku darsatay.
Inankuu siloonahay sirtaydii ogaato caadka ma saarne.
Dadan waxaanahay nin jacayl ku sara tegay seedaha jidhkiise, sambabada iqalano, wadnaha isarano, iga saydhinaaye, nafla saaqayban siday tahay dhallaan sabalaynayaaye.
Sokor ku darsade.
Dee sokor imaba keenin.
Waa ku keeneen reer baadiya.
Oh, reer magaala ahay hadda marka. Baby, jawigan ka waran?
Jawigan.
Wallaahi weligay jawigan oo kale imaada gelin. Kaafi, gabadhayda bal toosh ku ifi, mugdi waaye arladiyo.
Way hurdaa gabadha.
Allahooy, jawigaana ila qaadan lahayd anhaar, Kaafiye. Wow, halkaa dab baa ka shidan.
Haa.
Eh?
Waa aadayna dabkaas.
Oh my gosh, adduun adduun waaye waxaan. Kaafi, adduunka waa ay keentay ah. Nairobi maa meeshaan?
Aniga jawi macaan baad igu tiri igee, moogtahay. Waa kuu dooray maanta dhan tagsiga waa lagu dhex qaylinaya. Meel
Laakiin 2 saacadoodaa soo socon walaa meesha.
Ah, meel khaldan u keenay daas ku haya.
Meeshaan koobkeeda shaaxa waa imise, Kaafi? Qiimaha hadhow markii naloo keeno.
Waay.
Too much waay.
Dadku way nala arki doonaan.
Waa nala arki kartaan, guys. Koobka shaaxa aan dalban iyo coffeega iyo keegan keliya wuxuu yahay halkii xabo.
Wax badan. Waa arkaynaa qiimaha, annaga ma ogin.
Okay guys, waxaa la guursataa mar walba ninku jecel oo nafta ku huraya. Wow, labada qof oo waxbay wadaan.
Okay asxaabay, jawigan marka waa inaan hees inaan ku dhex qaado waay jawigan, ma fahanteen? Yaa jawigan hees inaan ku qaado waay. Taasna waa gabadhayda yareyd weeyaan. Gabadhayda yareedna halkaasay ku jirtaa.